Xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye oo maanta ay ahayd maalintiisii saddexaad ee ololaha doorashooyinka madaxtooyada Somaliland ayaa degmada Mandheera oo ka tirsan gobolka Saaxil kusoo bandhigay cududa taageere ee uu ku leeyahay wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, qaar ka mida guddida ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil. Maayarka degmada Mandheera ayaana dadka kala qayb qaadanayay ololahaasi, waxaana ay khudbado kala duwan ay u jeediyeen dadka degan magaalada Lafaruug, Dooxa Guban, Macaaneeye, Makhaayadda Inanta iyo kuwo kale oo badan oo dhammaantood ka tirsan degmada Mandheere ee gobolka Saaxil. Dhammaan dadkii halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan idiin sheegayaa oo kale, maanta xisbigan aanu wadna ee xisbiga Kulmiye waxa weeyaan waa xisbigii ay ku ka sharaxan yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo aa wada garanaysaan. Xisbigaas waxa Mujaahid Muuse Biixi waynu wada garanaynaa. Codkeenna soo ma siino? Meel kalaynu siinaynaa. Waxaan idiin sheegayaa, nimankaynu asxaabta nahay, aynu ilmaadeerka nahay, waynu tartamaynaa, dhibaato ma leh.
Xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto. Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto. Shakhsiyadda maanta xisbiga Kulmiye uu wadaa waa cusub tahay, maskaxdiisa iyo tamartiisa iyo waxqabadkiisuba waa baro. Isbeddel ninka rabaa maanta Muuse Biixuu ka dhex arkaya. Muuse Biixi weeye ka isbeddelka rasmigaah. Cabdiraxmaan 12 sannadood buu xukunka soo hayey. Madaxweyne Siilaanyana maanta ma sharaxna.
Anigoo ka wakiila guddidii kaambeynka gobolka Saaxilina, sida ay ugu heelan yihiin musharaxooda mudane Muuse Biixi Cabdi iyo musharax ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, aad iyo aad baanu arrintaa idinkaga mahadnaqaynaa, waanaad ku mahadsantihiin. Waxaa hubaala inuu codkiinnu diyaar u yahay 13-ka Noofembar, sida aad maanta u muujiseen cududiinna, codkiinnuna inuu maalinta aanu idinka qaldamayn baanu hubnaa.
Waxaynu u diyaargaroobaynaa maalinta codka, maalinta codkaynu u diyaargaroobaynaa. Wax yar baa inooga hadhay maalintii guusha. Soo guulaysan mayno, ma ogidin? Soo waddanka oo dhan war uma haysaan? Xaaladdiisa waa og tihiin. Guushii qarka inoo saaran tahay, bannaan bay inoo tallaa, bannaan gacanteennayse ku xidhan tahay. Gacantiinna ku horsada sanduuqa.
Teennii saddexaad ee ololaha ama isu soo baxa taageerada xisbiga Kulmiye ee aa u soo baxdeen, si aad iyo aadaan idinka mahad jeedinayaa. Farriintiinnii baa muuqata. Waxaan idin leeyahay, farriin baa muujiseen, farriintiinna ayaannu qaadaynaa. Reer Dooxa Guban, in dad fara badan oo aad u qiimo leh oo xisbiga ah oo waxa weeyaan muxuu ahaa aan xisbi kale ag dhigan karaynin inaad tihiin, waa sidii laydinku yaqaannay.
Degaanka la yidhaaho reer Dooxa Guban waxa aanu soo dhowaynaynaa oo aanu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa wafdida ballaadhan ee noo timi ee uu hoggaaminayo wasiirka Cumar Shacayb uu hoggaaminayaa baanu soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, si kalgacalle baanu u soo dhowaynaynaa. Haddii aanu nahay reer Dooxa Guban, go'aanahanaanu u gaadhnay. Waxbaa meel naga yaalla. Waxa meel naga yaallaa waxa weeye inaanan cid kale waxba ugu ridin Muuse Biixi mooyaane.
Kolley wax badan bay dawladda jirtaa qabatay, wax badanna waa la qaban doonaa. Dadkuna ma sinna. Waxa weeye sidaa qoladii hore gabaydaba sheegtay ama dad badan ay ka dhawaajiyeen, waxa weeye ninkii maalintii u dhiidheeyey unbaa maantana, hadday sixirbarar tahay, haddii ay tahay tahriibta, haddii ay tahay wadamqashada dalka, maanta wuxuunbaa wax ka qaban karaa ninkii maalintii horena u dhiidhiyey. Sidaa darteed waxaan idinkula talinayaa oon leeyahay dhammaantiin dhallinyaro, idinkaa dalka odhanaya, idinkaa u xooga, idinkaa codhaya, idinkaa wax qabsan karaya. Danaysta maantoo ka idiin wax qabanaya waxa weeye maanta Muuse Biixi.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, degmada Mandheera ee ka tirsan gobolka Saaxil.